Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waan salaamaya martida, dhalinyarada, aqoon-yahanka, haweenka, waxgaradka iyo macallimiinta iyo mas-uuliyiinta xisbiyada iyo dowladda iyo ganacsatadaba ka socota, mas-uuliyiinta kale halkan la fadhiya, xildhibaanadu ka mid yihiin, Cabdiqaadir Jirde oday nagu qaaliya ka mid yahay, Sucaad ka mid tahay, Xildhibaan Casowe iyo Xildhibaan Maydhane. Dhammaantiin waynu uga mahadnaqaynaa waqtiga fiican aynay siiyeen si ay nagula qayb qaataan ama aynu u samayno maxay ahayd tooley falanqayn iyo isxog waraysi ku saabsan sida halkaa ciwaankeeda ka muuqata baarlamaankeenna berigii ugu horreysay 2003 iyo 1993, 1997 waxaynu ku soo gallay hab beeleed baynu ku soo xullay oo aynu ku keennay, iyadoo markaa reerihii wakhtigaa jiray lagu salaynayo. Haddaba doorashaynu gallay 2005 ayaynu doorasho gallay, haddana doorasho baarlamaan baynu gallay 2021na, doorasho kaloo baarlamaan baynu gallay. Doorashadii habka beeleed lagu xulaayey iyo doorashadii aynu qabanay xor tahay tooska loo codaynayey, maxaa isbedelay? Waxaad ogtihiin waxaynu qaadanay wax loo yaqaano habka dimuqraadiyadda. Hadday doorasho golo deegaan tahay, saddex doorasho baynu ku gallaa inta badan innagu. Doorashadii afraad ee golaha guurtida weli maynaan qaban, markaa maynaan gelin. Saddexdaas waa golaha deegaanka, waa baarlamaanka iyo madaxtooyada. Inta ugu badan aynu doorasho qabanaana, haddaad ogtihiin, waa doorashada madaxtooyada. Dadkaad mooddaa inay ka jecel yihiin doorashooyinka kale doorashada madaxtooyada. Shuruucdaa haddaba la sameeyey, habkaa wax lagu xulay, ma waxbaa laga beddelaa? Maxaynu u baahan nahay? Dimuqraadiyaddeenni ma halkii un baynu ku wadnaa, ma waxbaynu ka beddelnaa? Maadaamaynu baarlamaan cusub hellay oo baarlamaan cusub inoo yimaadeen, shuruucdeennii hannaanka doorasho hadday tahay xagga baarlamaanka ayaynu eegaynaa. Dhammaan ma wada eegayno, waxaynu eegaynaa caawa baarlamaanka. Baarlamaanka waxaynu ku eegaynaa beriga 1997 haddaan soo qaadanno, xog baa la sameeyey. Waxaa la sameeyey reeraha ayaa sida 82-ka kursi ee Somaliland leedahay baarlamaanku ayaa lagu saleeyey. 82-kii kursi markii doorashada la galay isbeddel weyn baa dhacay. Isbeddelka weyn wuxuu ku dhacay habkii kuraasida berigaa loo qeybiyey, isbeddel weyn baa ku dhacay. Wuxuu isbeddel weyn haddana ku dhacay matalaaddii la matalayo doorashada meelaha qaar iyo dhammaan haddaynu idhaahnaba isbeddel weyn baa ka muuqan doona. Waxaanu xog yar oo dhaata ah oo aanu isbarbardhig ku samaynay laga soo bilaabo 1960-kii iyo 1997 iyo 2021-kii, sidii wax loo qaybiyey iyo sidii wax loo kale aanu samayn doonaa. Halkan waxaa inoo fadhiya, marka aynu xidhiidhyaha ka nimaadno, afar qof oo aanu u soo xullay inay yihiin dadkii u mudnaa inaynu dadkeenna hor keenno, waxna weydiinno. Laba waa laba xildhibaanoo waxaynu iyaga ka doonaynaa inaynu bal wixii loo baahan yahay in wax lagaga qaban karaayo isbeddelkaa dhacay markay arkaan in xeerkii ma xeerkii baa loo baahan yahay wax laga bedelo, hab gobol baarlamaankeennu hab gobol baa lagu doortaa iminka, ma hab gobol baynu ka guurnaa hab degmo sida golaha deegaanka oo kale, si loo helo matalaad dhaba oo dhammaan maxay haytoley dadka Somaliland ay ku wada jiraan. Waxaa kale inoola jooga Cabdiqaadir Jirde oo aanu ku soo xullay aqooniyan berigii 1997 la sameynaya baarlamaanka inuu door muhiima ku lahaa. Waxay noo joogta Sucaad oo iyaduna inta badan u xagga dumarka xildhibaanadna ahayd, isa sharaxday laakiin dadaashay, laakiin nasiib xumo aan soo bixin, ayaa idina inala joogtaa. Waxyaalaha aanu xog ururintaa ka soo qaadnay waxaa ka mid ahaa, Cabdiqaadirna way nala joogaaye, berigaa markii la sameynay wax la qaybinayey haweenka horta liiska wax lagu qaybinayay 82-ka kursi markaa kuma jirin.
Gadaal baa imika la yidhahdaa haweenkaa baa la doonayaa baarlamaankii inay soo galaan. Marka waxyaalo badan oo su'aalo kooban oo xidhiidhyaheennu inoo hayo ayaynu la wadaagi doonaa. Haddaba intaynaan tegin, aanan u gelin doodda, waxaanu samayn doonaa presentation yar halkaa ku yaalla aan tusi doonaa, baalkaan saa u riixi doonaa. Bal baarlamaankeenna markii habka beelaha aynu ku soo xullay iyo markii aynu doorashada gallay maxaa iska beddelay? Berigaa reeraa lagu qaybiyey, waynala yar foorxubaan weyday, waynala yar qurux badnaan weyday, maadaama hab reerihii intaanu halkan soo taxno aanu idin idhaahno reer hebel intaasaa la siiyey, reer hebel intaasaa la siiyey, reer hebel. Laakiin waxaanu soo sheegaynaa uun in gobollaan ku yar bees galaynay oo gobol hebel oo kale intaasaa la siiyey, berigaa kan kale intaasaa la siiyey. Marka idinku sidii kale u turjunto oo xaggii kale u dhigta haddii ada beedankeeda leeyahay. Markaa waan gudageli doonaa waaye. Tan uun baan isan u celinaya.